Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Haddii aan mowduuca caawa laga hadlayo aan hore u galo oon hore u bilaabo, salaanta kadib waxaan rabaa bulsho weynta reer Sanaag iyo reer Highland inaan halka u mariyo fariin. Fariintaas oo ah maanta gobolku wuxuu u dhaqaaqaya oo u diyaar garoobay arrin aynu muddo badan saadaalinaynay oo sugaynay, arrintaas oo ah diiwaangelinta codbixiyaha ee ku nool gobolka Sanaag in maanta la diiwaangeliyo. Codbixinta iyo diiwaangelintu maxay faa'iidaha u leedahay bulshadeenna? Maxayse tahay reflectionka amase fariinta uu dirayaa qofka iska diiwaangelinaya gobolka Sanaag? Arrintaasi waxaan rabaa inaan in yar ka idhaahdo. Waxaan kaloo rabaa inaan wax yar ka idhaahdo maanta haddii aan isdiiwaan gelinno maxay tahay waxa inoo kordhaya ama aynu faa'iideyno. Isdiiwaangelintu sideedaba waa fariinta keliya ee qofka muujinaysa inuu xor yahay, xaqna leeyahay. Haddaa maqashid qofkaasi waa isdiiwaan geliye, codbixin buuna samaynayaa, waxay arrintaasi fariin tahay cad inuu qofkaasi yahay qof xor ah, waxna dooran kara, lana dooran karo, ku nool dal xor ah oo uu xer u yahay codkiisa iyo meesha uu marinayo. Arrintaasi arrin weyn bay inoo tahay inaan adduun weynaha tusinno inaan nahay dad xor ah oo xor u ah in ay waxna doortaan, meeshii ay doonayaanna ay wax ku doortaan, gobolkoodana meeshii ay doonayaan ay ugu taliyaan. Taasi waa fariin oo muhim bay inoo tahay maanta inaan ka baxno madmadowga. Wax badan baa waxaa lalahaa gobolkaasi waa dispute, waa gobol lagu muransan yahay. Arrintaa waxaa lagu soo afjari karaa oo ay ina kaga dhammaan kartaa maanta inaan isdiiwaan gelinno, muujinno inaynu nahay dad aan muran ku jirine, aynu nahay dad Soomaali ah, kana ah reer Puntland, kana tirsan dowladda Puntland, codkooda iyo meeshay ka tirsan yihiin aanay muran ku jirin ay caddahay. Taasi waxay fududaynaysaa in bulshadeenna si toosa beesha caalamka iyo adduun weynahaba ay u noqoto bulsho u furan oo aan cid gaara u xirnayn. Taasi waa fariin. Fariinta labaad oo ay xambaarsan tahay in aynu isdiiwaan gelinno oo ka qayb galno doorashooyinka soconaya waxa weeye, wax badan baynu dadka ishafarnay ama cid kale aynu eedaynay. Maanta cidna eedayn mayno, maanta cidna eedayn mayno. Haddii ay xildhibaan tahay iyo hadday golo deegaan tahayba, maanta qof walbo waxaad ku ciilbixi kartaa isdiiwaangelinta. Maanta isdiiwaangelisid, berri markay doorashadu bilaabmato waxba ma qaban kartid, sababtu tahay ma diiwaan gashanid. Laakiin cidda maanta isdiiwaan gelisaa berri farteeday ku ciilbaxaysaa. Qofkii tiradiisa iyo tayadiisa doonaya inuu ku ciilbaxow, maanta fursadaasi miiska kuu saaran tahay. Qofkii ku ciilqabay xildhibaanada dowladda Puntland inuu ka qayb galo, beeshii ku ciilqabtay inay golayaasha deegaanka ka qayb gasho, beeshii ku ciilqabtay inay dowladda dhexe ee Soomaaliya ka qayb gasho, intaba maanta ayay miiska kuu saaran tahay inaad awooddaada muujisid, diiwaan gashatid dadkaaga, gobolkaagana aad diiwaan gelisid. Taasina waa fariin labaad oo ah war fursadda maanta idin hor taallaa berri cidna ha ku canaananina. Maanta cid dad kasta, reer kasta ama beelbeel kasti maanta ha isdiiwaan geliso oo gobolka Sanaag degtaa. Fariinta saddexaad oo ay diraysaa inaynu isdiiwaan gelinno oo diiwaangelintaa aynu ka qayb galnaa, fariinta ay diraysaa waxay tahay wax badan baa meelaha ka maqasheen gobolkaasi dad kuma noola, waa gobol faaruqa, dad ma joogaan. Taasi inay been tahay maantaynu markhaantigeeda caddaynayna. Diiwaangelinta waxay caddaan u noqonaysaa oo u muuqanaysaa gobolkani baaxadda uu leeyahay, bablationkiisa ku nooli tirada uu leeyahay, taas oo uu tartan kula gelayo dhammaan gobollada Soomaaliya iyo gobollada inagu xeeran oo deriskaa oo dhan aynu tartan kula gelayno. Taasi waxay keenaysaa in bablationkeennaasi uu noqdo mid wax goynaya, siyaasiga maanta miiska saarina uu ku xisaabtamo. Fariinta afraad ee ay gudbinayso in aynu isdiiwaan gelinaa waxay tahay, maalin walba waxaynu taagannahay codsi baynu la taagannahay. Codsigaas iyuu ku socdaa madaxweynaha dowladda Puntland, wasiirada dowladda Puntland, cid kasta oo daneeyayaala. Maanta kabacdi cidna fariin u diri maysid oo baryi maysid haddii aynu isdiiwaan gelino. Ciddii wax doonaysa gobolkan inay ka noqotaa, haddii aynu dadkeenna diiwaan gashanno, iyadaa ayaa inoo qabanaysa oo ku khasban waxaynu uga baahannahay inay qabato, sababto iyana waxbay inoo ka baahantay, waxbaynu kala iibsanayna. Haddaan si cad idinku sheego, maanta madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni haddaynu u hiilinayno iyo haddaynu ka hiilinaynaba, diiwaangelinteennaasay ku xidhan tahay. Waxaana aaminsanahay haddii aynu doonayno in waddooyinkeenna iyo horumarkeenna uu dhismo, waa inaynu codkeenna diiwaan gashannaa oo aynu gobolkeenna si fiican u diiwaan gelinaa, si siyaasadda ay wax inoo kaga gooyaan. Dadkaasi codkooda wax u gooyey ma maqasheen?
Waa dad isdiiwaan geliyey oo codkoodu wax u goynayo. Taasi waxa weeyaan axsaabta tartamaysa, ma doonaysaan inaynu qiimo agtooda ka yeelanno oo ay berri ka maalin madaxweyne kasta oo soo baxa uu wax inoola qabso ama wax inala qabsado? Waa inaynu ka muuqanaa diiwaangelin culus, waana inuu baahi u qabataa in meeshaasi cod fiican yaallo, dadkaasna u baahan yihiin codkooda in dhiil lagula galo, waxna loogu qabto, wax lagaga gato, iyagana wax lagu celiyo, isna uu muraadku lahaa helo. Markaasaa wax kuu goynaysaa dadnimadaada iyo jiritaankaaga iyo degmooyinkaagu waxay qiimo samaynayaan markaa codkooda cid kula gorgortamaysid oo codkaagu wax kuu goynayo. Taasina waa fariinta afraad ee isdiiwaangelinteenna ka dhalanaysa, ee macna inoo samaynaysa, ee wax inoo goynaysa bulshada. Waxa weeyaan taasi weeye. Tan ugu dambayso aan kusoo khatimaya waxay tahay oo shanaad oo fariinta ah oo ay dirayso: haddii aynu isdiiwaan gelinno oo bulshadeenna diiwaan gelinno, waxaynu ka baxaynaa wixii la odhan jiray bataatan bashaki, waa ka baxaynaa iyo cuqdad. Maalin walba cadkaasi nooma qalmo baynu ku oran jirnay. Puntlandta dadka xaqaan u lahayn kama helno, wasiirada tiradaan u lahayn kama helno, xildhibaanada tiradaan lahayn kama helno, shaqaalaha tiradaan lahayn kama helno. Waxaasoo dhan waxay ku xiran yihiin nambar kasta oo aynu doonayno, tirada iyo diiwaangelintaasay ku xiran tahay. Waxaan rabaa marka halka fariin u marinayaa odayaasha dhaqanka ee gobolka Sanaag ka soo jeeda. Maantoo kale lagama xishoodo. Nin walbow beeshaadii maanta hor fadhiiso, miiska u garaac, diiwaan gasho. Haddaad rabtid inaad noqotid nabadoon waxgooya oo qiimo leh, haddaad noqotid, maanta fariintaasi anaa ku siiyey. Maanta dadkaaga diiwaan geli, abaabul, marada tuur tollo ayay dheh oo reerkaaga diiwaan geli. Taasaa wax goysa. Ninkii maanta taa wax qabta oo beeshiisa maanta sidaa u gala bay berrito mahadin doonaan oo odhan doonaan: "Nabadoonka ayagu waa shaqeeyey, waagiina shaqo fiican buu qabtay, sababtu tahay dadkii buu noo diiwaan geliyey, codkaygiiba wax noo gooyey." Arrintaana nabadoonnadaan u diraya. Isimada guud waxaan leeyahay, qodobkayga aan ku khatimayo uu yahay markaan diiwaangelinta intaa kaga baxo.